Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay Taiwan ka soo iibsatay diyaarado nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo dheereeyay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, Somaliland ma waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay xirto garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo maalmaha soo aadan ay kusoo wajahan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Faahfaahino iyo xogo sirdoon oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka militariga Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa amray in la qoro 10,000 oo ciidan, kuwaasi oo ku biiraya ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xeryihii ciidamada lagu tababari lahaa oo buux dhaafiyey saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, dhalinyaro badan oo feelka ciidamada soo buuxiyey ayaan xogo kala duwan iyo faahfaahinna kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Turkiga ayaa u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay u buuxin doonto booskii uu baneeyey Maraykanka ee ku aadanaa taakulidda iyo tayeenta ciidanka kumaandoska Danab, kadib markii la sheegay in Ameerikaanku gebi ahaanba ay joojiyeen taageeradii ay sii jireen ciidanka kumaandoska Danab markii ugu horreysay. Sidoo kale, caalanka Turkiga ayaa lagu dhex arkay xerada Belidoogle oo Ameerikaanku ay ku tababari jireen ciidanka kumaandoska Danab. Waxaan kula wadaagi doonaa sawirro iyo macluumaad muujinaya in Turkidu ay la wareegeen xerada Belidoogle, sidoo kalena ay si toosa u tababari doonaan, mushaarna ay u siin doonaan ciidanka Danab. Horey Turkiga waxay u tababarayeen Gorgor. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran oo channelka subscribe inoo saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya dhinaca Somaliland waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa ay soo gaareen shalayto gelinkii hore ku dhowaad afar diyaaradood oo la sheegay Somaliland inay ka heshay dalka Taiwan. Taiwan inkastoo aan dal rasmiya loo aqoonsanayn, Shiinahana uu ku doodayo in uu ka tirsan yahay dhulweynaha dalka Shiinaha, haddana waddamo badan ayaa aqoonsan Taiwan, waxayna xiriir wanaagsan la leedahay maamulka Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in afar diyaaradood ay ku wareejisay maamulka Somaliland. Qaarkood Somaliland way iibsatay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, halka qaarkoodna ay deen ku soo qaadatay. Diyaaradahan oo ah kuwo ay soo saarto dowladda waddanka Jabaan oo tiknolojiyadeeda ay aada u wanaagsan tahay ayaa waxaa la sheegay in laga soo dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku dayday in hawada magaalada Hargeysa ay ka celiso diyaaradahan ka hor inta aysan soo degin. Afartan diyaaradood ayaa la sheegay in laba ka mid ah lacagaheeda si toos ay u shubeen maamulka Somaliland, min 7 milyan ayaana xabaddii laga siiyey, laba kalena waa deyn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay dareensan tahay in wakhti xaadirkan sida keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajihi karta ay tahay in ay hesho diyaaradaha nuuca dagaalka. Ciro ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ku taamayey sidii Somaliland ciidankeeda cirka awood loo siin lahaa, waxaana ciidamo badan oo dhanka cirka ah ee maamulka Somaliland lagu soo tababaray gudaha dalka Etoobiya, qaarkoodna gudaha Somaliland ayay tababaro kala duwan ku qaateen, laakiin agab ay ku dagaal galaan oo dhanka cirka ah maysan haysan. Sidoo kale, tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta ciidanka cirka oo tababaro kala duwan ka helaya waddamada Qatar iyo Turkiga ayaa Somaliland waxay ku dhalisay in markaan dhulka la iskala tegay, maadaama koonfurta Soomaaliya ay heleen diyaarado iyo ciidan dhanka cirka ah. Tanina waxay welwel ku abuurtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba maamulka Somaliland, iyagoo ugu dambeyn ku khasbanaaday in ay samaystaan ciidamo dhanka cirka ah, sidoo kalena ay soo iibsadaan diyaarado ama xitaa dowladaha ay ka heli karaan ay ka raadsadaan. Somaliland ayaa diyaarada dhanka cirka ah dowlado badan ka raadisay oo ay qayb ka yihiin dowladda Maraykanka, laakiin dhammaantood waa ay diideen maadaama Somaliland aan dal loo aqoonsanayn. Laakiin ugu dambeyn Somaliland waxay heshay koox sida iyaga oo kale ah, waana dalka Taiwan oo Maraykanka iyo wadamada qaar caalamka ay u aqoonsan yihiin waddan madax bannaan, laakiin Shiinaha ayaa jasiiraddaasi Taiwan sheeganaya in dhulweynihiisa uu ka tirsan yahay. Si lamida waxaa jira dowlado badan oo Shiinaha saaxiib la ah iyo qaar ka mid a wadamada caalamka oo aan aqoonsanayn Taiwan, waxayna tani keentay in Taiwan uusan jirin waqti xaadirkan sharci celiya, waxaana ugu dambeyn diyaaradahan ay ku wareejinaysaa maamulka Somaliland. Dowladda Shiinaha, si gaara safiirka Shiinaha ee magaalada Muqdisho, ayaa durbo qoraal soo saaray isagoo uga digay maamulka Somaliland.
In qalqalgelin dhanka amnigaha ay ka bilaabaan deegaano dhaca gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya labaduba, maadaama weli xaalad cakiran oo dhanka dagaalka ay u dhexayso maamulka Waqooyi Bari ee ka dhisan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee maamulka Somaliland diyaaradahan ay usoo iibsadeen in ay tahay in ay xiraan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhowaan ku hanjabtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aysan imaan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo madaafiic kusoo rakibay duleedka magaalada Laascaanood, inkastoo deegaanada waqti xaadirkan Somaliland ciidankooda ay joogaan wax ka badan 100 kilomitir ay u jiraan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Somaliland iyadoo arkaysa ayaa Laascaanood laga saaray, maxaabiistii ugu badneed ayaa laga qabsaday, sidoo kale hub ayaa laga qabsaday. Dagaalkii Gooja Cadde weyn isaga huleleen. Lama oga sababta waqti xaadirkan keenaysa in ay yidhahdaan waxaan xiraynaa garoonka diyaaradaha Laascaanood oo diyaaradihii aan soo iibsanay ayaan rabnaa inaan ku duqayno haddii madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay yimaadaan ama isku dayaan inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa horey waxay ugu fashilantay in wax tallaaba ay ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo waxay xusid mudan tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waqtigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayay magaalada Laascaanood ay ku hanjabayeen inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradaha ama diyaaradda sita ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin ugu dambeyn Xamse oo tamashleynaya ayaa tegay Laascaanood, si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Kadibna waxaa la guda galay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay ka farxalatay, maabkiisana ay soo bandhigtay. Waxaana maabka xitaa uu muujinayaa deegaano badan oo waqti xaadirkan ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan, beesha Isaaqna ay degto, inay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, maadaama jaantuska maabka dowladdu ay soo bandhigtay uu muujinayo Togdheer oo idil inay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Togdheer ayaa laba magaalo oo muhiim u kala qaybsan, Buuhoodle oo beesha Dhulmaanta ay leedahay iyo Burco oo ay leedahay beesha Isaaq. Laakiin maabka dowladda ayaa muujinaya in xitaa Burco ay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari, waxaana xitaa maabka Waqooyi Bari uu ka dhul wen yahay marka waqti xaadirkan loo eego khariiradda Soomaaliya in Somaliland maabkeeda uu aad u soo koobmay marka laga jaro maabka waqti xaadirkan dowladdu ay soo bandhigtay ee maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa sidoo kale weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wado duleedka magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in madaafiicda lidka diyaaradaha oo xitaa dowladda Taiwan iyaguna ay ka heleen lagu rakibay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku dhaarteen inay weerari doonaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo aado dhinaca magaalada Laascaanood. Laakiin madaxweynaha ayaa isagu naftirkiisa wuxuu helayaa digniino kala duwan oo ku aadan inuu ka baaqdo safarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa cagsigeedana madaxweynuhu uu isku dayo in naftiisa u badbaadsado. Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland ayaana bixiyey amar ah in magaalada Laascaanood dhulka la dhigo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo dayo inuu soo haweysto kasoo degidda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho uu kasoo duulo, sidoo kalena uu aado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay dhabarjab ku tahay ayaa leeyahay maamulka Somaliland, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka kadib ama ka horba ee taga magaalada Laascaanood, iyadoo waxay mudan tahay in Somaliland indheheeda oo shanta ah Xamse Cabdi Barre maalmo uu ku tamashleynayay magaalada Laascaanood, isagoo nabad qaba ayuu tegey, isagoo nabad qaba ayuuna kusoo laabtay. Somaliland ayaana waxay u muuqataa in ay noqotay sida Iiraan oo kale oo afka ay kaga soo aruurtay, marka runtii ay timaadana waxba ficilah aysan samayn karin. Waynu arki doonaa diyaaradahan ay Somaliland soo iibsatay iyo waxyaabaha ay ka bedeli karaan dagaalka u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay sheegayaan in madaxweyne Firdhiye uu amar ku bixiyey labadii maalin ee lasoo dhaafay in la qoro wax ka badan 10,000 oo askari oo ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu fahamsan yahay ama ka baaraandegayaa in weeraro ay uga imaan karaan dhinaca maamulka Somaliland, waqti xaadirkana isagu naftirkiisa uu diyaar u yahay inuu gacanta ku dhigo magaalooyinka Caynabo iyo Ceerigaabo oo shalayt uu ku dhawaaqay inay ka tirsan yihiin maamulkiisa, sidoo kalena la geen doono sanaadiiqda codbixinta ee doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ama diiwaangelinta doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ayaa shalayto laga daafuray diiwaangelinta doorashooyinka heer federaal, waxaana madaxweyne Firdhiye uu ku dhawaaqay In deegaan kasta oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, Sanaag ha ahaado, Togdheer ha ahaado, Soolna ha ahaado, la geyn doono sanaadiiqda diiwaangelinta doorashada heer federaal iyo dowladaha hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay magaalada Laascaanood geysay qalabkii diiwaangelinta doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka komishinka qaranka, kuwaasi oo la filaya inay ka shaqo bilaabaan guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa waxa uu fahamsan yahay in xaalad adag uu kala kulmi karo maamulka Somaliland iyo Puntland, oo xitaa la sheegay in dhaqdhaqaaqi ay bilaabeen, waxaana uu amray in dhallinyarada maamulka Waqooyi Bari ay tagaan xeryaha laga qorayo ciidamada. Durbe magaalada Laascaanood waxaa lagu arkay dhalinyaro badan oo tegaya goobaha la iska diiwaan geliyo, waxaana ciidamadan mushaarkooda ay si toos ugu heli doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaybta diiwaangelinta ee SNA ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi sidoo kale la geeyey si ay u diiwaangeliyaan ciidamadan, tababarka marka ay dhammaystaanna xuquuqdooda ay u helaan. Meelaha diiwaangelinta ay ka soconaysa waxaa ka mid ah magaalada Buuhoodle, Taleex iyo Xudun oo dhammaantood beesha Dhulmaanta ay degan tahay. Sidoo kale Firdhiye ayaa amray in deegaanada maamulka ama deegaanada gobolka Sanaag si deg dega loo xoreeyo, si halkaasina iyagana looga qoro ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada ugu badan waqti xaadirkan ee maamulka Waqooyi Bari uu haysto waxay ka soo jeedaan beesha Dhulmaante, waxaana bilihii ugu dambeeyey tababaro kala duwan ay ku qaadanayeen deegaano badan ama degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaana hogaaminaya ninka mayalka adag ee Gooja Cadda casharka ugu dhigay maamulka Somaliland ee reer waqooyiga in la yidhaahdo Cabdimadoobe. Sargaalkaas ayaa xitaa dhowr jeer Somaliland waxay ka been abuurteen in uu geeriyooday, laakiin ugu dambeyn furimihii dagaalka ayaa lagu arkay. Waqti xaadirkanna wuxuu kala rogayaa oo maamulka Waqooyi Bari ayuu ciidankooda marba dhinac u rarayaa, marna Puntland dhinaceeda ayuu u rarayaa, marna dhinaca Somaliland ayuu u rarayaa, isagoo waqti xaadirkan ah tiir dhexaadka maamulka Waqooyi Bari. Cabdimadoobe ayaa waqti xaadirkan waxa uu yahay ninka ugu shaqada badan ee waqti xaadirkan shaqada adag ka haya maamulka Waqooyi Bari, waana ninka ugu muhiimsan marka loo eego saraakiisha ciidanka maamulkaasi. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Firdhiye xitaa uu magacaabo inuu noqdo taliyaha guud ee maamulka ciidanka Waqooyi Bari, isaga oo beerka kala bixi kara Nimcaan Gaaxnuug iyo kooxda uu hogaaminaya ee kasoo jeeda dhinaca Somaliland. Labadaa nin ee dhallinyarada ah, Gaaxnuug iyo Cabdimadoobe, ayaa isbarbardhigooda maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada laga dareemayey, laakiin marka loo eego dhanka khibradda dagaalka, waxaa la aaminsan yahay Cabdimadoobe inuu yahay ninkii dejiyey qorshihii lagu jebiyey ciidankii Somaliland ee ku sugnaa xeerada Gooja Cadda, dagaalkaasi oo noqday mid taariikhda buugaagta af Soomaaliga ah iyo kuwa afka qalaadba lagu qoray, waana jabkii ugu xumaa ee beesha Dhulmaanta ay u geysato beesha Isaaq taariikhda, iyadoo waqti xaadirkan jeelalka Laascaanood weli ay ka buuxaan saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka iyo xitaa dadkii caadiga loo soo khafaalay ee beesha Isaaq, kuwaasi oo xitaa lagu dul murmayo oo laleeyahay waa la tooganayaa, la tooga maaya, Xamar ayaa la geynayaa. Sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayaa lagu maxkamadeynaya laleeyahay saraakiishii ugu muhiimsaneed ee bariga Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Tanina waxay ku tusinaysaa in beesha Dhulmahante keliya ay u baahneed in ay kacaan, ugu dambeynna way kaceen oo waataa maamul ay samaysteen. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayahay. Ugu dambeynna dowladda waddanka Turkiga ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u ballan qaaday inay u buuxinayso booskii uu ka baxay Maraykanka ee ku aadanaa tababaridda iyo tayeenta ciidanka kumaandooska Danab. Maraykanka ayaa si weyn waxaa u taageerayay ciidanka Danab 14kii sano ee lasoo dhaafay, gacanta ayuuna ku hayay mushaaraadkooda, tayeentooda, hubkooda iyo wax waliba oo aagaba ay u baahan yihiin. Al-Shabaab ayayna kula dagaalamayeen deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin tan iyo markii uu xukunka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, isbeddel weyn ayaa dhacay, waxaana isbeddelkaasi uu saameeyey ciidanka Danab, iyadoo oo mushaaraadkii laga jartay. $500 ayuuna qaadi jiray askari kasta oo ka tirsan ciidanka Danab. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shafka u garaacday markii Amerikaanku mushaaraadkiisa uu jartay, wuxuuna madaxweynuhu askari kasta oo ciidanka Danab ah amray in la siiyo $400 oo dollarka Maraykanka ah. 100 ayaa ka go'da lacagtii Maraykanka uu sii jiray. Dowladda Soomaaliya ayaana gacanta ku haysa bilihii ugu dambeeyey. Amerikaankana saraakiil tirayar ayay kaga tageen xerada ay ku tababaraan ciidamadan oo ah xerada Baledogle. Sidoo kale saldhigyo kala duwan ayay ku leeyihiin magaalooyin ay ka mid yihiin Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, halkaasi oo lagu tababaro qaybaha kala duwan ee ciidanka kumaandoska Danab. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay si toos u ballan qaaday in ay buuxinayaan kaalintii ciidanka kumaandooska Danab ee ku aadineed Maraykanka, maadaama Maraykanku waqti xaadirkan uu ka baxay garabka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Saraakiil Turkiya ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay kula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalayto gelinkii dambe weliba, waxaana kulankan looga hadlay xoojinta iyo iskaashiga dhanka militariga ee Turkida iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markii ugu horreysay saraakiil Turkiya ay tageen xerada Baledogle, iyagoo oo goobjoog ka noqday saraakiil ka tirsan ciidanka Danab, kuwaasi oo loo diyaarinaya in ay noqdaan hoggaanka waqti xaadirkan ee qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa waqti xaadirkan wuxuu tababar siiyaa ciidanka kumaandooska Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya. Markii ugu horreysana horumar ayay sameeyeen oo qayb ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayay noqdeen, guutooyinkiina waa ka gudbeen. Laakiin Maraykanka oo 15 sano ama 14 sano ku dhowaad gacanta ku haya Danab, ilaa hadda waa keliya guutada 16aad, taasi oo ku tusinaysa in Amerikaanku huwaa iyo faataabaqleen uu meesha ku hayay, halka Turkidan ay yihiin kuwa soo saaraya ciidamo badan oo awood leh. Marka furimaha dagaalka la joogana, Danab waa kuwo gurguura, halka Gorgorna ay yihiin kuwo degan oo sidoo kale gala dagaalada kuwa tooska ah. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo subscribe. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. La joogitaankaada muhiim ayuu noo yahay. Halkanna fikradahaada waad ka dhiiban kartaa, sidoo kale waa inoo soo diri kartaa. Nabadgelyo.